Inta badan wadamada saaxiibka laha Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarkii iyo qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee mataanaha ahaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena sidoo kale waxa uu kormeeray cisbitaalada lagu dabiibaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Waryahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa ka warramay.
Iyadoo shalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka dhaceen qaraxyo geystay khasaarooyin kala duwan, islamarkaana ay ku dhinteen dad gaaraya 20 ruux, tirintaa ka badan ay ka dhaawacmeen qaraxyo isxiga, ayaa waxaa soo baxaya cambaareyn ka dhana weeraradaasi. Dowlado kala duwan oo taageera Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ka dhashay qaraxyadii labada ah ee shalay ka kala dhacay goobo aan ka kala fogeyn Tiyaatarka Qaranka iyo Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Dowladaha cambaareeya weeraradaas qaraxyada waxaa ka mid ah dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Baxreyn oo si kulul u cambaareeyey qaraxyadaas kuna tilmaamay fal argagaxnimo. Sidoo kale waxaa qaraxyadaas ka hadlay ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, wuxuuna sheegay inaysan dib u dhigaynin jiritaanka iyo horumarka Soomaaliya qaraxyada lagu bartilmaameysaday goobaha shacabka iyo dowladda, waxaana si taalamida uga hadlay Midowga Afrika. Madaxda dowladda dhankooda waa ay ka hadleen, waxayna tacsi u direen ehlada dadkii ku dhintay. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaas waxaa la jiifiyey qaar ka mid a isbitaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad, waxaana ka mid a goobaha la jiifiyey isbitaalada Madiina iyo Digfeer. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa faahfaahiyey booqashada ra-iisul wasaaraha oo ku tegay qaar ka mid a isbitaalada Muqdisho.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-isul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-iisul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa.
Dhacdooyinka la xiriira qaraxyada waa kuwa kusoo lalaabta Muqdisho, waxaana qaraxyadii shalay dadkii ku dhintay ka mid ahaa weliya Cawil Daahir Salaad oo ka tegay caruur gaaraya 25, waxaana sidoo kale ku dhintay macalimiin iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.